Soo dhawaada daawadayaal, fiid wanaagsan. Qodobada xiisaha leh aad fiidnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii eebaraali laga helana waxaa ka mid noqonaya: ciidamada geesiyaasha ee madaniga ee beesha Ciise ayaa gubay 25 guri ay lahaayeen beesha Samaroon. Haddaba sababta rasmiga ee ka dambeysa ayaa rabaa, saaxiib yaal, inaan halkan idinkula wadaago. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad caawa oo fiidnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii eebaraali laga helana waxaa ka mid noqonaya: maxaabiistii ugu badnaa ee Somaliland ah ayay gacanta ku dhigeen ciidamada geesiyaasha ee madaniga ee beesha Ciise. Haddaba fariin noocee ah ayay diraysaa arrinkan oo maxaabiista ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen beesha Ciise, iyadoona saraakiil markaasi u hadlay Somaliland ay sheegeen in ay tallaabo rasmi ay qaadi doonaan? Iyana xogtaasi waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad caawa oo fiidnimadan aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf Ibraahim, iyo ugaaska guud ee beesha Samaroon, Cabdirashiid Doodi, ayaa la filayaa maalmaha soo socda inay wada kulmaan. Kulankaasna waxa uu noqon doonaa ama uu daarnaan doonaa xaaladda guud ee gobolka Awdal iyo Selel si xaalad nabadeed loogu soo dabaalo. Haddaba maxaa markaasi kaga baxay ama maxaase laga filan karayaa kulankan labadan ugaas iyo weliba sidoo kale suldaanka, waa ugaaska beesha Ciise iyo weliba suldaanka guud ee beesha Samaroon? Iyana xogtaasi oo faahfaahsan, saaxiib yaal, waan idinla wadaagi doonaa ay soo dhawaada. Halkan aad iga daawanaysaan waa kanalkayga Macaash Media, anigana waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon. Haddii ay taa marka ugu horreysa, fadlan kanalkan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garey, siina share garey, saaxiibada la wadaag, ka mid noqo saaxiibada cusub ee nagu soo biiray si aan u gaarno 10,000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee na gaarsiin lahaa. Marba haddii aad muuqaalkan daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad like garayso muuqaalkan. Like-ta meel dheer ayay muuqaalka gaarsiisaa ee daawadayaal, mahadsanidin dhammaantiinba. Qof kasta oo daawanayo waxaan ka codsanayaa in aad maaragtay aad like garaysaan. Sidoo kale nin dhalinyaro ayaan ahay, igu caawiya si aan u gaaro 10,000 oo subscribe. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ciidanka beesha Ciise ayaa gubay 25 guri ay lahaayeen beesha Samaroon kadib markii jawaab deg dega ay bixiyeen ciidamo ka tirsan beesha Ciise. Dhowaan ayay ahayd kadib markii la sheegay ama markaasi ay gubeen ciidamada Samaroon guryo ay lahaayeen dadka kasoo jeeda beesha Ciise, kadib dagaal qaraar oo markaasi faraha laisugu gubtay. Xilli habeen ah ayay intay baxeen ciidamada Samaroonku waxa ay sameeyeen fal wuxuushnimo ah. Dad guryo ay deganaayeen ayay inta ka saareen, iyagoo aan wax alaaba kala bixin ayay dab qabadsiiyeen, iyadoona ay uga dan leeyihiin rasaasta iyo weliba sidoo kale baaruudda afka looga naaray ee Samaroonku loogu awood sheegtay. Ayay iyana dadkii maatada ee masaakiinta ah ee barmageydada ay ku laabteen, ayna haween dharaar ah ay intay soo baxiyeen ayay guryihii gubeen, iyadoona beesha Ciise ay xanaaqii ay ka qaadayna ay jawaab deg deg ay bixiyeen. Warar hoose soo ifbaxaya waxay sheegayaan in ay ka badan yihiin 25 guri, balse laakiin wararka qaarna waxay leeyihiin inta la gubay ayaaba ah 25 guri. Tan iyo markii dagaalkan uu labadan beelood uu bilowday ayaana naqday mid sii daba dheeraaday, taas oo ay ku tusinayso xaaladda iyo weliba sidoo kale halka ay wax taagan yihiin. Ciidamada geesiyaasha ah ee beesha Ciise ayaa sheegay in 25 guri wax ka badan ay gubeen oo ay lahaayeen Samaroonku, taas oo ay dhacday in dad rayid ah oo ay beesha Ciise kasoo jeedeen guryo ay lahaayeen la gubay, tanina ay u tahay mid jawaab ah. Waxaana markaasi la sheegay inta hadda la xaqiijiyey ilaa iyo lix ruux ayaa la xaqiijiyey gubniinta guryahaasi inay ku geeriyoodeen, inkastoo beesha Ciise dhankooda ay khasaarooyin lixaad lah haddii ay noqoto gubitaanka iyo dadka shacbiga dhibaatada loo geystay ay ahayd mid weyn. Haddana waxa ay beesha Ciise ay xaqiijiyeen in dhibaatadii dabkii ay maaragtay guryihii ay gubeen 25-kaasi guri ay ka dhalatay ilaa iyo lix ruux inay ku geeriyoodeen, kuwaasna oo madax adeeg badan ay sameeyeen ayna dhibaatadaasi kusoo gaartay. Dagaalkan hore idinkugu sheegay siduu u socday waa uu isbedelay. Hadda heer wuxuu marayaa in guryihii laisku gubay, dad guryihii lagala baxo. Beesha Ciisena jawaab deg deg ay bixiyeen oo guryihii Samaroonku ay dadkooda lahaayeen ayay markaasi iyana intay qabteen ayay gubeen. Ilaa haddana dhaqdhaqaaqyaa socda oo laga oo maaragtay uu dagaalkan intaan kusii ballaarnaan karo. Haddii maalmaha soo socdo aan waan waan la helin, waxaa maragma doonto ah in wax ka badan waxa hadda dhaca ay dhici doonaan. Waa hubaal. Dadkan waxba horay iskuma aysan reeban, gabadhay iska kufsadeen, beeray iska gubeen, guryahay hadda maraysaa.
Xaaladdu waa allow sahal, ciidamadana mid mid ayaa loo ugaarsanayaa oo midkay qabtaanba nasliga ayaa laga surayaa oo waa lagu takhalusaya. Marka dagaalkan beesha Ciisuhu way sii dheeraadeen, nimankii Somalilandna gurbaantooday wataan oo way ku faraxsan yihiin wax walba halkaasi ka dhacay. Maxaa yeelay waxay ku faraxsan yihiin xaalad walba iyo weliba sidoo kale dagaal walbo labadan beelood dhex maro, iyaga waa u faa'iido. Haddii ay soo dhawaansho ay ka dareemaanna iyagaaba sii huranayo. Marka xaaladan aaday usii cakirnaanaysaa. Qodobadeena kale aan fiirina. Marka maxaabiistii ugu badnaa ee Somaliland ayaana gacanta ay ku dhigeen ciidamada beesha Ciise dagaal kooban oo markaasi shalay fiid, waa xalay fiidkii, waa anraade shalay fiidkii dhacay ayaana markaasi maxaabiis fara badan looga qabtay, iyadoona ugu dambeyn galabkan ama xilli saacaddan aan muuqaalka idin duubayo saacado ka horeyso ay soo bandhigeen maxaabiistii ugu badnaa ee Somaliland. Ilaa ku dhawaad 31 askari oo ka tirsanaa Somaliland ayaa lagu qabtay dagaalkaasi kadib markii dhabarjibin lagu sameeyey. Dagaal saacado kooban oo socday keliya ayaana ku suurta gashay in 31 askari oo ka tirsan Somaliland, nimankii Somaliland ah iyaga yaaban oo waxa ay maaragtay 31 askari ay ciidamada beesha Ciise ay qabsanayeen ayay maaragtay u cuntumi la-dahay oo macquul weelana qalan weysay. Marka waxa ay sheegeen in jawaab deg deg ay ku bixin doonaan. Sarkaalka ugu sareeya ee Somaliland ee Nimcaan Gaxnuug ayaa sheegay in ay iyagu arrintan ay naqon doonto mid ay jawaab kulol ay ka bixiyaan. Tan iyo markii dagaalkan uu bilowdayn uu ahaa mid ciidamada beesha Ciise ay markaasi haradan adag ay kula jireen beesha Ciise Somaliland, balse arrinkan ayaa u muuqato in Somaliland ay markaasi aysan iska caabin karin beesha Ciise marka loo fiiriyo qaabkay u hubeysan yihiin iyo dagaalka iyo taatikadooda. Waxaase markaasi la marayaa markii afraad iyo markii shanaad iyo markii lixaadba oo sidaas looga adkaanaya Somaliland. Waxay sheegeen in maxaabiistaas si deg deg ay kusoo daayaan, haddii ay naqon weysan ay tallaabo rasmi ay qaadi doonaan. Somalilandna waxa ay hadda markaasi ay ku dhibaatoonaysaa askartaasi laga qabtay in ay dib ay u hesho, iyadoo markaasi ay sheeganayso dal iyo weliba sidoo kale jamhuuriyad ayay markaasi ku filnaan weysay beel yar oo kooban in ay cagta mariyaan, iyadoona ay ka shaqeynayso isku dirka Samaroon iyo Ciisuhu faa'iido weyn ay ka dhex raadinayaan Somaliland. Tani waxay markaasi ay la micno tahay in ay qeyb ka qaadanayso beelahan ee diriraya ee isku laynayo deegaanada weliba sidoo kale dadkan ood wadaaga ay yihiin. Qodobkan ugu dambeena caawa haddii aan fiirina, saaxiibyaal, dhowaan ayaa la filayaa in ay wada kulmaan ugaaska guud ee beesha Ciise iyo suldaanka guud ee beesha Samaroon. Haddii labadaa nin, suldaanka iyo ugaaska, ay heshiin lahaayeen, war wanaagsan ayaa usoo yeeri lahaa, Somalilandna wiishkaa ku yeeri lahaa. War Somaliland marar badan ayay waxay isku dayday oo in ay wax rabtaa in ay maaragtay wax kasto ayay isugu yeertaa nabadoonada, waxgaradka, cuqaasha iyo weliba sidoo kale nabadoonada iyo ugaasyada Samaroon Ciisey isku keentaa. Waxayna sameynayaan ciidamo Samaroon ah ayay waxay ka dirayaan inta shirka loo fadhiyo dagaalaa dhacayo, shirkii waa lagu kala dhaqaaqayaa, ilaan dagaalkiiyaaba socdo, dadkoodii duulaan lagu yahay. Marka ilaa hadda dhowrkii mare isku day ay sameeyeen iyadoo shirarkii loo wada fadhiyey ayayna dhaceen waxaas. Marka ugaaska iyo weliba sidoo kale suldaanka waxa ay sheegeen inay kulan gaar ah ay yeelan doonaan, inkastoo labadooda aan laga soo xigan, haddana warar hoose aan helaya ayaa tilmaamaya in ugaaska iyo suldaanka guud ee beesha Samaroon Cabdirashiid Doodi la qorsheynayo in dhowaan ay kulmaan, ayna ka wada hadlaan xaaladda guud ee Awdal, Selel iyo maaragtay deegaanadan ay markaasi ay wada degaan, inay ka wada tashadaan aayahooda, sidoo kalena ay markaasi go-aano waaweyn ay meel isla dhigaan. Horta kulankoodii way adkaan doontaa inay wada kulmaan, maxaa yeelay dad hadda dirirtoodu ay sii ballaaratay ayay naqdeen, iyagoo muddo 2 bilooda oo aan wax dagaala dhicin oo lislahaa allay leeyahay markan wax wanaagsanaa soo socdo, waxaa dhacday in muxuu ahaa xaaladdu isbedesho oo dagaalku uu sii laba jimaarmo. Marka xaaladan weli way cakiran tahay oo ma aysan naqan mid markaa lagu kala baxo ama mid markaasi soo hagaagta tan iyo xilligaasi. Waxaana hadda la dareemaya dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn, balse haddii ay dhacdan inay kulmaan ugaaskii suldaanka oo ay wada hadalkooda ay meel wada dhigaan oo sidii loo wada dhigayna ay ku wada dhaqmaan, waxaa hubinti ah in Somaliland oo awoodda isbedaysa oo beelaha isku dirays inay iyagu soo afjaraan ayay noqon doontaa. Maxaa yeelay Somaliland waxay diidan tahay in ay labadan ka go-aan, sidoo kale inay heshiiyaanna ma rabaan.
Mashruuc ay meeshaas ka arkeen. Marka nimanka Somaliland xaaladda ku culus oo mar maxaabiis laga qabtay, mar isku dirnimo ay ka shaqeynayaan. Marka waan arki doonaa wixii wararkaas kusoo kordha. Guud ahaan intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan. Haddii dadkan nala soo gaartay, daawad, waxa tahay qof kaliba wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kiisa waa YouTube-kiisa soo subscribe garaysid, muuqaalkan like garay, siina share garay, saaxiibada ala wadaag, ka mid noqo saaxiibada cusub ee nagu soo biiraya si aan u gaarno 10,000 oo subscribe. Like meel dheer ayay muuqaal gaarsiisay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, mahadsanidin.